Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Sayid Cali Xiis Kabadheh oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku sugan dalka dibaddiisa. Kabadhow, waad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo duulaankii lagu soo qaaday qarankii Somaliland, hadday noqoto kooxaha huwantees ku soo bahaystay inay duulaan ku soo qaadaan deegaanadii muxuu ahayde Habar Jeclo ay deganaayeen. Bal xaalkii dalka markaad eegto maanta maxaa kuu baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn Jumba iyo Jiglan Mediaba waan u mahadnaqayaa. Man laa yashkuru naas laa yashkurullaahe. Halganka aad ku jirta iyo waxa weeye sidaa quruxda badan ee aad u wadda hawsha waan kugu mahadnaqayaa. Marka labaad, hiiliya nimaan hool ahayn hadalla kuu goynin haybtiisu waxay kuu tartaa hadima weeye. Maanta xaaladda uu dalku ku jiro iyo halka ay taagan tahay waynu ognahay, tafaasiil badan runtii uma baahna. Dagaalka ka dhacay gobolka Sool ee Buqdharkayn iyo Qorilugud ka jira maanta ma aha dagaal dowladnimo, ma aha dagaal waxa weeye wasiir wasiir iyo janan janan ah. Waa dagaal rasmiya oo bareera oo lagu soo qaaday reer ka mida reeraha Jamhuuriyadda Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq ba aan idhaahdo. Waa reerka Habar Jeclaa dagaalkaa lagu soo qaaday. Waxaanu doonaynaa oo aanu si kaleera u declare garaynaynaa war ama dagaal baanu declare garaynaa. Waxa weye dagaalkaa la declare garaynaya waxa weeye sida uu Daarood oo waxa weeye kii joogay Jamaame iyo kii joogay maxaanku idhaahdayey Boosaasabarta u dambaysa ay isu garab taageen ee loo beegsanayo reerkaa reer Sheekh Isxaaqe Habar Jeclo, inaanaan u ogolaanin oo waxa weeye aanu Isaaqa kala dagaal gelinno oo aanu dagaal gelinno, weliba kuwayaga Subeer Awalan dagaal geliya haddii Ilaahay ka dhigo ayaa waxa weeye maxaanku idhahday aan ku baaqayaa. Caawa maaha iyo waxa weeye habeenkii siyaasadda maaha, ka hadli maayo oo cid duri maayo, ma doonayo inaan magaranaysaay xisbi iyo urur iyo magaranaysaa barnaamij caynkaas ka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo halka ay taagan tahay maanta oo ah waa reerkaasaa lagu soo duulay oo Habar Jeclaa lagu soo duulay oo Daaroodoo dhan u bo'ayaaye inaynu berber istaagno oo laga garab dagaalamo oo aanu dagaal gelinna baan ku baaqayaa biidni Illahi alkariim.
Marka dadkan aad dagaalka ugu baaqaysaa waayo?
Waxa weeye reer Somaliland weeye, reer Sheekh Isxaaq weeye, weliba kuwayga anigu aan ahay Subeer Awal weeye. Waxaan arkayay maanta iyo shalayba waxa weeye iyaga oo hawlaha ku hawlano maxaan ku dhahdaayey saanad iyo Ilaahay kuma sabat looma baahna, looma baahna. Waxaan doonayaa inaan si bareera u sheego, war rag baa laydinka doonayaa oo rasaas baa laydinka doonayaa oo meeshaa aad timaadeen in ninka Qaydarseenyaale iyo Xarshin guudkeeda jooga laga soo raro oo lasoo dhaqaajiyo oo qoriga loo dhibo oo uu ku dhinto Dharkaynayo Qorilugud baan ku baaqayaa oo aan ku dagaalgelinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeyaan qolyaha kale ee waxa weeye reer Sheekh Isxaaq ee sida sharafta leh beesha Arabweyne ee waxa weeye maxaan ku dhahdaay sida gobonnimada leh ee dhiiggii lagu yaqaanay ku berber istaagtay Habar Jeclana waan hambalyaynaya, waa abtiyada. Waxaan leeyahay halkii aa waxa weeye laydinka bartay ee istaraatiijiyadiinu ahayd baa marteen, waan idinku hambalyaynaya abtiyaale. Nimankaa reer Sheekh Isxaaq ee Habar Jecla waxay u baahan yihiin maanta in la garab istaago, in laga garab dagaalamo, inaynu ku dul dhimanno oo waxa weeye waayo waa iridda laga soo galo reer Sheekh Isxaaq weeye. Habar Jeclo waa albaabka laga soo galo reer Sheekh Isxaaq. Maanta nin kasta oo ka daawanaya iyo nin kasta oo maxaan ku dhahdaa dana siyaasadeed ka eegaya waxaan u sheegayaa Habar Jeclo waa iridda laga soo galo reer Sheekh Isxaaq weeye. Waxa weeye waxay u baahan yihiin oo loo baahan yahay maanta inaan cid la eegin, inaan cid loo abtirin, inaan waxa weeye dana siyaasadeed iyo jiro siyaasadeed laga dayin, nimankaa in la berber istaago oo aynu waxa weeye dhammaanteen garab istaagno oo loo hiiliyay u baahan yihin baan leeyahay.
Marka haddaad eegto deegaankaad ka soo jeedo maanta waxay meesha geeyeen hub iyo rasaas bay geeyeen iyo raashin. Arrinkaasi maanta xaaladda taagan muxuu ka qaban karaa?
Ugu horreyn waxaan leeyahay horta logama maanta anigu waan dhaliilaya, waan ka soo horjeedaa oo ma ogoli in waxa weeye uun halkaa la idhaa saanad baa rag baa loo baahan yahay baan leeyahay. Eegata galbeed waxa u bareeyeeya ninka Samatar Cabdalle iyo kareer Liibaan iyo kareer Axmed Cabdalle, raas kasta oo Subeer Awala ama Sacad Muuseba aan gooni u sheegay in 1000 nin la keeno oo waxa weeye halkaa raas loo qaybsado, magta loo qaybsado, in ragga loo qaybsadaan ugu baaqaya. Anigaa declare garaynaya, raaskaygaa declare garaynaya. We are declaring war baan leeyahay, naxna alcalaama bilxarb. Hadda ma garatay? Marka waxay nimankaa in la garab istaago oo aynu dhammaanteenna ka barbar dagaalanaan soo jeedinayaa. Waxa weeye waxaan leeyahay de hiil iyo nimaan hool ahayn baan kugu idhi. Hadda eeg, hadal la ku gonin haybtiisa waxay ku tartaa hadima weeye.
Abtirsiinta iyo is ahaanshihu maantaa loo baahan yahay, maantuu wax tarayaa. War maantaa nimankaa la berber istaagayaaye, waxaan leeyahay halkaa gala oo dagaalka gala oo nimankaa garab istaago. Annagaa qurbaha ka imanayno wallaahi ah. Hadda ma garatay? Kuwa halkan joogaa soo waxa weeye soo dhoofaya oo soo, maxaan ku dhahay, soo duulaya oo dagaalka gelaya unbay. Markaa hadalka dheerayn maayo, wuxuunan ku baaqayaa un baaqaygu wuxuu daaran yahay Subeer Awal iyo maxaan ku dhahay cid kasta oo markaasi hadalkaygu influence garaynayo oo aan horjoogahooda ahay oon afkooda ku hadlayo. Naxna liclaam bilxarb baan leeyahay, war nimankaa la berber istaago.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa Sayid Cali.